Dowladda Jabuuti ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay guddoonsiisay bilo sharafta ugu sarreysa ee bixiso Jabuuti. Sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo guddoonsiiyey biladaasi ayaa lagu sheegay inay tahay kaalintiisa xoojinta xidhiidhka faca weyn ee ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. War qoraal oo ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya ayaana lagu sheegay in dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Jabuuti bila sharafta la guddoonsiiyey iyo martiqaadka heerka sare ee loo fidiyey, waxaana uu tilmaamay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo horumarin lahaa xidhiidhka qotada dheer ee labada dal, loona adkeyn lahaa tiirka adag ee dhaqan dhaqaale iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labada shacab ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalintii shalay booqasho rasmi ah uga bilaabmatay dalka Jabuuti. Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.